Bulsho, ma ku faraxsannahay inaan saaka isdiiwaangelinno? Inaan isdiiwaangelino ma ku faraxsannahay?
Waxaan ku sugnahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Si aad u jeedaan, halkan waxaa ka socota diiwaangelinta dadweynaha. Waxaan halkan ku sugan shacabka degan degmada Xamar Jajab oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo safaf dhaadheer ugu jira si ay u gaari lahaayeen goobta ay ka socoto diiwaangelinta oo isla ah xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadka qaarkood waxa ay imaadeen xilli hore iyadoona soo kalahay si ay isu diiwaangeliyaan. Qaarkood ayaa iska diiwaangeliyey, qaarkoodna safafka ku jiraan waa ay sugayaan. Rag iyo dumar iyo sidoo kale hooyooyin iyo aabbayaal ayay isugu jiraan iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwanba. Saddex degmo ayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha u qorsheeyeen maanta in la diiwaan geliyo. Waa degmada Xamar Jajab oo ah degmada aan ku sugannahay, degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda oo iyaduna, ama degmada Waaberi aan idhaahday, oo iyaduna maanta diiwaangelintu ay ka bilaabanayso. Runtii saddexdan degmo ayaa saddexda degmo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha maanta ay go'aansadeen. Shangaani oo lagu bilaabay, Shibis, Xamarweyne iyo sidoo kale Boondheere ayaa xigay. Waa afar degmo. Saddexdan degmo ayaana sidoo kale saddexinaya. Totalna waxay noqonayaan guud ahaantoodaba toddoba degmo. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadka isdiiwaan geliyey, dadka safafka ku jira, waxayna sidoo kale nooga hadleen dareenkooda iyo waxay kaga dhigan tahay diiwaangelintan oo muddada faraha badan ay sugayeen. Qaarkood ayaan la hadalnayna waxa ay yidhaahdeen.
Waa ku faraxsanahay, waana markii ugu horreeyey oo aan codeeyo. Nin weyn waan ahay oo 50 ku dhow. Marka waxa weeye inaan intaa waddanka joogo aanu weligay fayl gelin oo hadda doorasho u galay fayl ayaa waxay tahay wax oo dareenkayga soo jeedinaysa.
Maxay kaaga dhigan tahay qofka adi aad soo doorato iyo qofka odayaal ay soo doortaan? Maxaa farqi u dhexeeya?
Doorasho waa kala fiican yihiin, mar walba waa doorasho. Waa ogtahay wax la yidhi haddaa waxaad rabtid haddaa weydid, waxaa ka fursan weyday baa la sameeyaa. Marka odayaasha wax soo dooranayeenna cidlay dhaanti, laakiin haddana dee si ummadu isu doortaan haddana isu dooranana waa horumar aan iyo tallaabo aan qaadnay. Ani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama Xamar Jajab, khaasatan Xamar Jajab, soo baxa, codeeya, codkiina ku meel mara baan leeyahay.
Dib waxaan halkan saaka u joognaa isdiiwaangelintii oo ka socota degmada Xamar Jajab, oo bulshada degmada Xamar Jajab ay sugi la'aayeen, in badan ay sugaayeen inay subax u dareeraan inay isdiiwaangeliyaan, ayagoo maaragtay halkan ka qaadan doona kaarka aan gacanta ku hayo, kaarkaasay ku sugi doogaan ay dhikaarkii ay ku codayn lahaayeen. Runtii bulshadu waxay maaragtay u bugtaa, bulshadu waxay sugaysay inay subax u dareerto inay isdiiwaangeliyaan, kadibna ay codeeyaan. Bulshada ayaa codkoodu maaragtay xor u ah, cidday siin doonaan iyo cidday dooranayaan iyo cidda u fiican iyo cidday ka leexanaya ayagaa yaqaan.
Muddo 43 sano aan da'dayda hadda ay joogtaa oo walxaa dooray leeleah. Marka maanta maalin iga farxad badan ma jirto.
Qofka adigaa soo doorato iyo qofka odayaal dhaqan ay soo doortaan yaa wanaagsan?
Wallaahi kalsoonida waxay ku jirtaa qofkaan rabna inaan dooranno, oo annaga qof oo kor naloo keenin, oo annaga codkayna aan ku dooranno, oo naqaano waxtarkiisa aan naqaano inaan dooranno, bulshado dhan diyaar u taha. Marka insha Allahu tacaala inaan guul iyo gobonnimona waa u rajaynaynaa bulshada reer Xamarjajab dhammaantood in ma arkaysaa doorashadaasna si sharaf leh noogu soo gabagabowdo, si oo ma arkaysaa muwaadinimo dhaban aan uga qayb galno hadduu
Socoto. Juulasha Kardarsan TV, degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir.